Degdeg: Ciidanka ilaalada u ah Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka celiyey inuu gudaha u galo airboortka Aadan Cadde, xilli uu kusii jeeday la kulanka madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, balse ugu dambeyntii waa uu ku guuleystay inuu la kulmo. Haddaba maxaa ka soo baxay shirkaasi u dhexeeyey Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan dowladda Turkiga ayaa diyaarad militari oo ah noocyadii ugu dambeeyey caalamka laga adeegsado kasoo dejisay garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka horjeediyey shirka u dhexeeya Talyaaniga iyo Afrika, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalka Itoobiya. Haddaba qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordhay inta muuqaalkeena socda ayaad ku daawan doontaan. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la kulmay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan magaalada tan Muqdisho. Kulanka oo ka dhacayay xeyndaabka garoonka ee xerada Xalane ayaa yimid kadib markii uu Farmaajo booqasho ugu tegay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo haatan kulamo siyaasadeed ka wada caasimadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka soo muuqday xubno ka mid ah kooxaha ololaha Farmaajo oo uu ku jiro guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Cumar Filish, kuwaasoo qayb ka ah dhaqdhaqaaqa socda. Ujeedka kulanka ayaa ahaa isbariidin iyo kala warqaadasho, waxaana sidoo kale uu kulanka qayb ka ahaa shirar waaweyn oo haatan ka socda caasimadda, gaar ahaan xerada Xalane, kaasoo diiradda lagu saarayo khilaafka ka taagan dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Horey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo isxigxigay ula yeeshay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaasoo iyana looga hadlay wadahadallada la filayo inay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Waxaa sidoo kale xalay xeyndaabka Xalana galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna booqday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isaga oo kala hadlay diyaargarowga shirka guud ee loo balansan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u xaqiijiyey inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallada loo balansan yahay. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalku u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, diyaarad military oo nooceedu yahay Airbus Atlas kana tirsan ciidamada cirka Turkiga ayaa saaka kasoo degtay garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo kasoo kacday saldhigga cirka ee Kayseri Eclid ee dalka Turkiga ayaa si nabad ah ugu soo degtay garoonka, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin ujeedka safarkeeda. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in imaanshaha diyaaraddan uu la xiriiro iskaashiga military ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay. Garoonka Kayseri ayaa ah saldhig muhiim ah oo si weyn ay u adeegsadaan shirkadaha difaaca Turkiga, islamarkaana door ka qaata howlaha military iyo kuwa saadka. Diyaaraddan ayaa hore dhowr jeer u timid Muqdisho xilli iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu sii xoogeysanayo, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka F-16. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaasoo door muhiima ka qaadanayay xoojinta iyo wada shaqeynta military ee labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu keedinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Waxaa la sheegayaa in keenista diyaaradaha dagaalka ay si dhow ula xiriirto qorshaha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhigga dayax gacmeedka oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka labaad ee Talyaaniga iyo Afrika ayaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, kaas oo ay martigelisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta dadaalada iskaashiga iyo kobcinta xiriirka dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Talyaaniga iyo dalalka Afrika, iyadoo uu madaxweynaha khudbadiisa diiradda ku saaray horumarka ganacsiga iyo fursadaha maalgashiga ee ka jira dalkeena. 2 sano ka hor, magaalada Roma, shir madaxeedkii ugu horreeyay ee Talyaaniga iyo Afrika waxaa lagu guddoomiyey in laga gudbo hanaanka iskaashiga soo jireenka ahaa, lana yagleelo iskaashi ku salaysan arrimaha hortabinta u leh Afrika iyo in Afrika ay iyadu go'aamiso masiirkeeda. Marka laga ambaqaado aragtidan, iskaashiga Talyaaniga Afrika waxay u jiheynaysaa ahmiyadda ay leedahay maalgelinta kaabayaasha ee horseedaya xasilooni iyo kobac dhaqaale oo waara.
Horumarka ay Afrika ku tallaabsanayso waa inay saldhig u tahay ilaalinta gobonnimada, midnimada dhuleed iyo madaxbannaanida siyaasadeed ee dalka si waafaqsan mabaadi'da Axdiyada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Mabaadi'dani ma ahan kuwo la tiigsado oo keliya, waa waajibaad sharci ah oo go'aaminaya badqabkeena. Tallaabooyinka ay sida goonida ah Israa'iil ugu beegsatay madax-bannaanideeda waxay si toos ah u wiiqaysaa nidaamka caalamiga ah, waana inaan si adag ugu diidnaa. Waxaan uga baaqaynaa dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika inay iska diidaan nooc kasta oo faragelin dibadeed ah oo wiiqaysa sharciga caalamiga ah, xasaradna ka abuuraysa gobolka, islamarkaana dhaawacaysa kalsoonida u dhexeysa waddamada. Maadaama nabadda iyo horumarku aysan kala harin, Soomaaliya waxay ahmiyad gaar ah siinaysaa iskaashiga amniga ee u dhexeeya Talyaaniga iyo Afrika, waxaana si gaar ah ugu mahadnaqaynaa taageerada Talyaaniga ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay xoojiso iskaashiga kala dhexeeya Talyaaniga iyo dhammaan bahwadaagta qaybta ka ah qorshaha Mattei, iyadoo qorshahaas lagu hagayo kalsooni, xilkasnimo, danwadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan Afrika oo barwaaqo ah. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeen intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Iyo haddii aad channelkeen ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.